Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkugu soo tabin doona anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo kulamo gooni gooni ay kula qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmadaasi. Isu soo bax loogu barordiiqayay dadkii 14-kii Oktoobar ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday 100 milyan oo lacagta euro oo la doonayo in lagu kaabo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloowaday qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.